Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay taageerayaasha xisbiga UCID isugu soo baxayeen fagaarayaasha Somaliland, ayaa taageerayaasha fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay. Waxaa si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo ku labisnaa sawirka murashaxan, lambarka codayntiisa oo ah 101, boodhar ay ku qoran yihiin halkudhegyo iyo weliba calanka xisbiga UCID, ayaa waxay socod lug, gaadiid iyo fardo isugu jiray ku soo mareen shaariicyada magaalada Ceerigaabo. Ugu dambayntiina waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha beerta xorriyadda oo ah goobta loo asteeyey isu soo baxyada taageerayaasha xisbiyada qaranka. Waxaana murashaxaasi isagoo la hadlayay taageerayaashiisa iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga UCID hadaladii uu fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ka yidhi ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Gaadhijiid, ku dhashay degmada Ceerigaabo, ka soo jeeda deegaanada qaaliga ah ee Xiis iyo Maydh, ka soo jeeda hoyga aqoonta ee Dayaxa Boarding School. Intaasuba waxay ku takhasuseen hadday tahay kalluunka, beeyada, dahabka, beeraha iyo aqoontii waxbarashada. Intaaba waan ka soo jeedaa, hiddana waanu leeyahay iyo dhaqanba. Anigu runtii nambarkaygu waa 101. Waxaan ahay murashax u taagan golaha degaanka degmada Ceerigaabo. Intaa aan ka soo sheekeeyey iyo arrimaha bulshadaba inaan ka shaqeeyo oo horumar la taaban karo ka gaadho ayaa hadafkaygu koowaad yahay. Aqoon ahaanna waan uga soo jeedaa iyo deegaan ahaanba, waana waxyaabaha dad lagu horumarin karo hadday gobol tahay iyo hadday degmaba tahayba. Waxaan idin leeyahay aniga intaas igu doorta. Dhallinyarona waan ahay, murashaxiinta dhallinyarada, ragga dhallinyarada ah baan ka mid ahay. Nambarkayguna waa 101. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo i siiyey nambarka ugu horreeya ee 101. Waxaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceerigaabo ka codsanayaa sida nambarkaygu u horreeyo 101 u yahay in codkayguna uu hormood ka noqdo. Kaloo wax ka qabanayaa degmada gudaheeda hadday tahay arrimaha bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka, dhammaan intaaba waxbaan ka qabanayaa, hormood baana ka noqonayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa anigu inaanan murashax u ahayn in aan ka mid noqdo xildhibaannada golaha degaanka ee aan ka mid noqdo madaxda degmada Ceerigaabo, inaan ka mid noqdo oo aan ugu horreeyo ayaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan Somaliland ba u sheegayaa. Aniga murashax ma ihi hadda laga bilaabo, waxaan ka mid ahay madaxda degmada Ceerigaabo, hormood ka noqdo ayaan u sheegayaa.
Waa Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.